Ayaan isagana mikrofoonka siin doona. Xildhibaan, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay walaal.
Bal ka warran soo dhoweynta madaxweynahaad halkan u taagan tahay, bal ka warran.
Soo dhoweynta madaxweynuhu wuxuu safarkan wuxuu ahaa safar taariikhi ah, safarkana wuxuu ahaa safarkii guusha, safarkana wuxuu ahaa safar Somaliland oo dhami ku diirsatay, safarkani wuxuu ahaa safarkii isku xidhayey bulshada iyo madaxweynaha qaranka Somaliland. Aad iyo aad baanu annaguna ka golo deegaan ahaan ugu faraxsannahay inaannu galabta nasiib u helno inaannu halkan ku soo dhoweyno madaxweynaha qaranka Somaliland. Hargeysa oo dhowanna waa u heegan, iyadoo caasimaddii qaranka ah waa u heegan. Marka annagoo golaha deegaanka ee Hargeysa aad iyo aad baan u soo dhoweynaa madaxweynaha qaranka, waananu ku faraxsannahay inaannu ka soo qayb galno.
Aad baa mahadsantahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.